Dowladdaani waa dowlad hor u socoto, dowlad foorarta maaha. Qofkuna markuu socdo dadka waa dardarayaa, soo maha? Caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macna ay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro. Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo inaan la qaylin. Cid kastaan u jawaabi tagno oon cid kasta maxay saas u tira aan dhihi tagno, annaga dhan waxa waaye waa isku daalaynaa. Meeshaan ka guur, meeshaan ka bax, haddaa isku adkayso hay-adaha maxaa la gudboon? Meeshana lagaa rabo waa in kursigaa lagugu qaadaa malagu ximbaara. Marka dee waxyaabaha adigaa sababi karo. Waxaan rabaa arrinta Kaasa Itaaliya, saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xirana waa kaa. Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo abuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Markay codsadeen annaga toosnaba ma soo aadin, wasaaradda arrimaha dibadday aadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay. Warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii Talyaanigaba waa kuwaasaa, tii aan ku xirana waa taa oo aan leenahay ha la banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shaksina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin. Cid alle ay ciddii joogto ama deganeedna ama sharci daraha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne, go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro. Taariikhda goormay ahda marka aan warqadda qornay? Waxaan qornay annaga waxayna soo gaartay 23-kii bishii saddexaad ayayna soo gaartay 2023-dii. Annaguna waxaan warqadda ku lifaaqnay 25-kii bishii afaraad 2023-kii. Abriil iyo Mey iyo Juun iyo Julaay oo hadda dhammaatay, intaas ayaan sugaynay oon maalinba maalin ugu kordhinaynay. Taasna waxay sababtay markii dambe in go'aan la qaato sidaana looga raro dadka ayaga ahaa. Waa arrinta Kaasa Itaaliya. Arrinta kale ee ku saabsan maaragtay ku saabsan Gubadley iyo Waxara Cadde oo beryahan laga qaylinaayo, sideedaba annaga cid bini aadama ma rabno inaan gacantayna ku dulmino, laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxay isaga hadaaqayaan. In madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macna ay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado mid faasiqa oo war idinsoo sheego, ha ku duulinaya, fatabayanuu, hubsadou leeyahay. Aayaddaasi qur-aankay dadku ay ku xadgudbayaan. War markaad war maqasho waxa ku soo gaara horta hubi. Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Waxaa iga go'an inaan shaqeeyo, shaqana aan qabto, Ilaahay dartiis inaan u shaqeeyo, daacad aan ku shaqeeyo, intaas ayaa naga go'an. Laakiin haddaan cid kasta aan u jawaabi tagno oon cid kasta maxay saas u tira aan dhihi tagno, annaga dhan waxa waaye waa isku daalaynaa, wax aan kala gaaraynana ma jirto. Marka waxaan rabnaa annaga inaan dhegaysanno. Nin shaaciraha wuxuu yidhaha: waida btuliyat fa huwa axmaqun kaannaka lam tasmac walam yaqul. Haddii lagugu imtixaano mid axmaqa oo doqon ah, hadalkiisa adoon maqal ka soo qaad iyo asoon dhihin. Haddii aan daba joogi tagno marka social media maxaa lagu qoray, Facebook maxaa laga yidhi, xagga maxaa, haddaan daba joogi tagno ummaddu u shaqaymayno, si aan ummaddu ugu khidmayno marka ma danaynayno. Marka arrinta Gubadley iyo waxaana cadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedahay waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, Siyaad Baraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey, qolo ay leeyihiin waa waxaanu leenahay dukumiintiaan haysannaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Laakiin in bannaanka laga qayliya wax macnahay soo kordhinaya ma lah. Sidaasi la mid ah dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxaan samaynay xafiiska cabashada ayaan samaynay, xafiisaan u furnay, telefoonaan u samaynaynaa oo lambar gaaban leh oo dadku ay kala soo xiriiri karayaan haddii ilaa yidhaahdo, si aan cabashadooda ay u yimaadaan aan uga jawaabno ciddaan wax u qaban karno. Waxaa soo heray tan oo warshaddii isbuunyada oo muxuu ahaa Niman odayaala ah oo macnaha muxuu ahay Xeyle Cabdibariis iyo nin kaloo sidaa Saalax lalahaa ay shalay iigu yimideen, iyo xildhibaanna ka socdo iyo senatooro aa shalay ii yimiday. Runtii waxay yidhaahdeen waxaan ka soconnaa meeshaasi, ballama iga qabsadeen, waan qaabilay, waana ku qanciyey. Dukumiintiga aniga aan qoray iskama qorino, dukumiinti iiga yimiday civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka ah warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso. Anoo ka jawaabayaan warqad qoray, waxaan dhahaa dadkaa si nabada meel ha lagu dejiyo hana la kiciyo, intaas un baan dhahna. Laakiin dhulaa la dhiibe iyo dhulkiyaa la boobo iyo waana la dhaca iyo ilaa uu nin xildhibaan oo joogo Hargeysa uu isoo wacay oon daraa shala subaxaan wada hadlaynay, oo runtii si fiican ayay u hadleen dadkaasi, hadal asluubaysanayna ku hadleen, laakiin qaar aan hadal asluubaysan ku hadlina iska jiro, laakiin dheg shaq u sii mayno. Calaa kulli xaal dadkaas odayaashaana waa i yimaadeen shala galab, waana qanciyey, waana u jawaabay, waana is aragnay. Warqadihii lay soo qoray oo aan ka jawaabayana waan tusay, hortoodaana soo dhigay. Haddana waxaan dhahay shaqan waxaan u diray qolyihii dhulka, ayagaan isu diray. Marka calaa kulli xaal taas iidana waa sidaas. Waxaa suuragal ah hay-adihii dowladda inay u baahdaan dhulkoodii, inay u baahdaan sida hadda xarunta xisbiga ee dayactirka lagu sameeyey ay rabto golaha wasiiradu inay degaan iyo ra-iisul wasaarihii. Haddii la yidhaahdo anaa noo sharciyeysan yahay, wax caqligalaa miya? Waa maya. Dhul dowladeed dowladdu goortay u baatay kaa qaadahe, ama sharci feersaa u samayso ama mid kale u samayso, aday kuu taallaa. Sharciyada feersada ah oo Cabdilashadeeya laga samaystay ama kuwa been abuurka ah ama kuwa sida fudud meelaha looga qaatay, intaba waxaan u malaynayaa inay wax badan. Dhul dan guud ah wuxuu u baahan yahay marka la wareejinaayo oo cid bereebada la siinayo brosesow soo marayaa, waa in wasaaraddu ay tidhaahdaa waa ka maarannay, waa in madaxweynuhu nooloosta ku soo xidhaa, waa in duqa magaalada uu oggolaadaa u bixiyaa, sidaas ayuu ku xalaaloobi karaa. Laakiin dhul dan guud ee dowladalehada maslaxad caama ahay oo dadkoo dhan iska lahay, shakhsi keligiis ma qaadan kariyo. Taas iidana waxaan rabaa iidana inaad ogaatiin aan rabnaa. Calaa kulli xaal dalku horuu u socdaa, waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka naga tegey oo 30-ka sana aan dib uga dhacnay, inaan la jaan qaadnaan rabnaa. Lamana jaan qaadi karno intaan iska daba qaylinayno 24-ka saac, intaan iska daba qaylinayno lama jaan qaadi karno. Waxaan rabnaa meediyaha laftirkooda waxaan u sheegaynaa waxyaaba ay dadka ka soo qabanayaan ee isleeyihiin maaragtay un war un wax laga abuuro waxoogaa wax ka abuura, suuragal maahan. Waxyaabahaad gudbinaysiin waxaad ka fiirsateen ha aadaano laftirkeeda, maxaa yeelay waxa aad gudbinaysiin ummadoo dhan aad dhegaysanayso. Marka cadaaladdu idinka bilaabanaysaa. Haddii aad wax walba sheegtiinna cadaalad darrada aad qayb ka noqonaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.